Ayaa waxaan isbaranay inan kaloo cusub. Kiibaa igu yidhi, inaan mahaan yar waan kula korsan karayaa, inan yaroo qurux badan weeye, adna inan yaroo qurux badan baa tahay, wax badan kaama weyni. Haddaad soo tijaabisay ninku leega kuu ciyaalo suuqoobay, anaa kula korsanaya inanta yare. Walaan aynu isguursanay, inta yar tahay inay weynaan, inay wax kala fahmin, waanan u mateli karaa aabba inaan u ahaado. Kalgacayl buu tusay inantaydii yarayd. Anigu inantayda yar aabbahan la ciyaaray, maadaama aabbo weyday, waxaan u arkay aabba fiican. Saa fadligeed markaan wada sheekeysanaynay 5 bilood ayaa haddana reerkaygii layga soo doonay. Ninkaygii labaad baan halkaa isku guursanay. Wiig anagoon isqabin baan ogaaday inaan walaac ahay. Ilmahaygii labaad baa uur galay. Ilmahaygii labaad markuu uur galay, Cosob sidii buu iigu geeyaa xanaanada, waanu kasoo qaadaa. Wax kastay u baahanto aabba ay uga baahnayd wuu iga baahi tiray. Walaacayo dhareerka waa iga tiri jiray. Indhihiisa wuu igu daawan jiray aniga inantayda iyo calooshayda. Siduu noo dhooldhoolinayay dhooldhoolinayay baa walaashay waxa gaadhay walaashay inay aaminto. Walaashaaba haddii imika berigii hore calafka xumaaday, calaf fiican bay heshay, ninka hays guursada. Maalintan dhalay inantaydii labaad ee ay jirto inantaydii hore 5 jir ayaa habeen habeenada kamid a telefoonkiisi baa soo dhacay. Ninkaygiistaa u wanaagsanaa, quruxda badnaa, adduunkaan ugu jeclaa. Waxaan kugu hoos sugayaa xabiibi, biriishka ku hoos yaala adareyska khuukhaa shiinfaan khuukhaa, adareyska Finland, halkaa halkaa Helsinkiga GPS-kii dhag uga soo siisa. Anna hooyo naas nuujinaysa baan ahay. Waan kacay, masajka telefoonka korka u saaran ayaan arkay. Cosob oo markaa iyadana qolkeeda iyo hurdada jiifta ayaa aan qufceeda maqlayaa oo hargab hayaa. Waan sare kacay, hurdadeydii waan ka yara booday maadaamaan arkay maseejka. Telefoonkayga kalaan soo qaaday, waan ku dul sawiray. Maan boodina, maan hinaasin. Hal guur baa hore kaasoo burburaye, bal ninka u seeta dheeree baan isiri aniguna. Inantaydii hore aabala-aan baa weli haysa, laakiin waxaan helay garab aabe oo aabbahana. Inantaydan kale beebiska ay 3da bilood jirtana ma doonayo inay aabala-aanta hore kale ku dhacdo. Anigu si kasta oon sameeyo hinaasahayga waxaan rabaa dabool inaan saaro. Waxay igu dhacday habeen iyo maalin waxay tay baan kala garan waayey. Hurdadii baan ka kacay saqdii dhexe, 3dii habeenimo markii tay walaashaydii yarayd baan wacay. Walaalo, iisoo gurmo, walaalo, ii kaalay, walaalo, waan dhibanahay, walaalo, adaan kuu baahanay, walaal, albaabka iga fur, amaan anigu ku imaada ama adigu ii imo, walaal, magaaladeedu way fogtay, walaal, carruurta yar gaari baan kusoo ridanayaa, walaal, anaa kuu imanaya, haddaan soo baxayaa, ma wadi kara gaari, hurdamaan seexan, maxaa kugu dhacay walaal, ii waran bay igu tiri. Walaashay way dulqaad badnayd, da-deeda way ka in badan bay ka yarayd, laakiin da-deeda in badan bay maskaxdeeda ka weyneyd. Waxay ahayd qofka marka aan arko aan idhaahdo hooyadii haddaan garab ka waayey, iga tagtay wadan kale oo iiga guurtay, tii ii bedeshay bay ahaan jirtay. Waxaan isku ahaan jirnay sida indhuhu indhaha isha kale ugu baahan tahay, sanka kale sanka kale ugu baahan yahay, carabka uu ilkaha ugu baahan yahay, gacmuhu gacanta midig gacanta bidixa ugu baahan tahay, lugta bidixna lugta midig ay ugu baahan tahay, labada dhagood ay isugu baahan yihiin, saasaan isugu baahnaan jirnay. Laakiin inta badan waxaan ka dhex arki jiray in anigu iyada xoogga iyo dhibaatooyinka inta badan saaro. Sheekadayda anigu kama sheekeynaya, aniga iyada iga sheekaysay say u aragtay noloshayda berigaa. Waxa dhacday, walaashay way ii timid saqdii dhexay, gurigeedii kasoo baxday, gaari bay soo qaadatay. Waxay tiri, ninkaw si aanu ii dareemin maxaan sameeyaa? Waagu markuu beriyo toddobadus ayuu shaqo tegayaa, toddobada markuu shaqo tago kadib albaabka soo qaraa. Abaaki bay igu soo qaraacday 7dii subaxnimo. Horta caruurtii bay iga kala kaxaysay, mid ay u meedho iyo mid ay xanaanadeedii geyso si ayna murugadeyda u arag ilmahaygu. Waxaan xasuustaa anoo sariirta aaloo matagaya oo hinaaso lama tagaya inay beerka sidii qof walaaca ihayn jirtay.
Intay inantayda tay xanaanada geysay maaha ta kale iisoo qaado ayaa anigoo matagaya ayay dhab calooshii qaban jirtay walaashay, maase madaxa biyo qabowga shubi jirtay. Say igu oran jirtay, "Walaalo, maxaad iga dhib oo dhan kugu soo afrogay? Walaalo, ma mid ducaysan baanad ahayn?" Waxaan xasuustaa maalmaha qaar markaan hayn kari waayo mataga inaan guriga barandaha kusii dayn jiray matagayga. Hinaase, hinaasuu inuu xanuun yahay waxay igu tiri, "Weli ka warsug, maadaamana doonayn reerkaagu inuu burburo ood ninka rabin inaad ka tashato, caddayn marka hore taa aad sawirtay maaha, caddayn ka kale ka reeb." Waayo qofka qofku sugayo xilligu sugayo manuu kicin ninkii, waanu iska hurday. Laga yaabo qof telefoonka kasoo qaldamay inuu yahay. Waxay iigu caqli celisay wax kasta iigu caqli celin karto si aanan u hinaasin. Waan aamusay. Haddaba waxaa jirtay ninkan inantayda yaree dambe iga dhalay wuxuu ahaa nin waxbarta. Kombyuutarkiisa iskuulka gurigu kaga tegi jiray, Gmailkiisana passwordkiisa waan hayn jiray. Meesha wax looga soo qoray waa Instagram. Gmailkiisa baan isku dayay inaan helo oo Instagramkiisa aan u dhaco. Geed sariyo geed hoose waan u fuulay Gmailkiisii inaan helo passwordkiisii. Passwordkiina waan ku bedelay si aan u gali karayo, caddayn una heli karayo. Waan hinaasay naagtan wuxuu soo qortay ninku inay naag jirta tahay, magaalada tahay, magaalada yaha ugu waaweyn ee Helsinki ku yaala maqaaxi kamid a. Gabadh maaha, ilmo horey soo dhashay. Anu gabadh ku jecel waa intii isagu igu soo xerogeliyey. Anaa ilmahaaga anigu ma ilaawo. Iyo in reer iga yareyd baa hooyo u warantay si ay u timaado hooyo magaaladii. Magaaladii way soo fadhiisatay hooyadii. Marka magaaladii soo fadhiisatay baa waxay tiri, "Hooyo, inanta iyo inanka waa in la heshiisiyo, laga hadlo sheekadan." Anna waxaan ku howlanay Instagramkiisa inaan u dhaco. Instagramkii passwordkii waan helay. Isagoo hurda ayaan fadhay. Mar annaas ilmaha yarsiinayay baan u kacay. Deetana passwordkii telefoonkiisaas baan ku fadhay. Waxaan arkay gabadha inay kulmaan. Waxaan arkay gabadhu inay macal albaabkayga agtiisa soo istaagto si mac iyo hag u siiyo, kadibna ay meesha ka noqoto. Awalkayga horeba 5-taa bilood ee uu qabay iyo 5-taa bilood aanu isnaqaanay hore, sanadkaas iyo 3-da bilooda inantaydu jirto, sagaalkan uurka lahaa, intaas baanu isnaqaanaa ninka. Waa 5 bilood oo keliya aanu isnaqaanay iyo 5 bilood oo kale oo inanta imika kusii dhadhowda, 3 iyo sagaalkan uurka lahaa. Wax badanba maaha, muddo 2 sana ah wax ka yar weeyaan. Jacaylka iyaguna mid xididaystay oo weli adkaystay anigu ma arkayo. Qof lasoo daayacay baan ahay oo markii horeba guur ka soo burburay. Anu marka horeba qalbigu wii jabnaa, waxaan laygu akhriyay been baanu haystay. Calaa kulli xaal, waxbaan hadal idinku wareerinin. Inantaydii yarida beebiska ahayd iyo inantaydii hore waxaan isku dayi jiray inaan habeenkii intaan seexdo maalintii qaarna la ciyaaro, maalintiina hawsha guriga qabsado. Weelka waan xali kari waayi jiray, guriga ma masixi kari jirin. Waxaan noqday qof noloshu ka dhacday. Waxaan noqday qof koobka biyaha ay sii jeeda aan soo jeedin karin. Waxaan noqday qof haddaad meel fadhiiso si sida caaga meel fadhiyaya. Waxaan noqday qof Haddii lala hadlayo magacayga aan maqlayn, haddaad 100 jeer igu yeedhid magacayga maan maqli jirin. Walaashay waxay iga dhex aragtay inaan xanuunsanayo. Waa markaan jacaylka u waashay. Walaashay waxay igu oran jirtay dhakhtaraan ku geeyo. Ani waxaan ku oran jiray walaal dhakhtar uma baahni, Ilaahayba Ilaahaybaa wax walba ka weyn. Gurigaygana waan joogayaa, caruurtayda yarna waan korsanayaa, ninkaygana naagta waan ka reebanayaa. Waxay goori goor noqotaba maalin maalmaha ka mida ayaa messengerkii kombyuutarkiisa shaqadu haddana dhawaaqay. Waxaaba magaaladeydii kaale, guri baan ka helay magaaladii hooyaday deganayd, aniga iisoo guur. Anu intaanaan dhalin waan shaqayn jiray, lacag hooyo la-aan baan qaataa. Gaadhiguu wato anaa u qaaday, furihiisa anaa farta ka saaray, dayn baan kusoo qaatay. $500,000, 500, $50,000 baa laiga soo siiyey. Magacaygaa ku qoran guriga, magacaygaa ku qoran meel kasta oo maanta ninkan inaan guriga ka bax ku idhaahdo mooye, wax kastoo guriga dhex yaala anigaa leh. Sheekaday waxay saa gurigayga uga dhex socotaba. Maalintaan arkay tagaskaa iisoo guur naagtu markay u qortay baa ninkii ku uri walaal waad bixi kartaa. Kombyuutarkiisa dhulkan ku dhuftay, isaguna dharbaaxuu igu dhuftay. Caruurtii baa ooyey, naagtii wuu u tegay. Wuxuu iga maqnaa 3 bilood. 3 bilood kadib wuxuu yiri waan soo noqonayaa, reerkeenaan dhaqanayaa. Naagtu way siyaasadeynaysay, anigu ma doonayo, waa naag iyadu i doonaysaa, adigaan ku jecelahay, anigu wax aan u qabo naagtaasi ma jirto. Horumarkayga iyo faamiligaygaan dhistay iyo labadeena caruuraan jecelahay. Weligii erey afkiisa aan waxay jeclaysiiyey ee beerkii niyadda iga qaaday waxay ahayd inantayda kale ee aabaheed iga guuray aabbuu ku odhan jiray. Marka weliba aabba u diidana adeer buu ku odhan jiray, si ayna u ogaato aabaheeda rasmigii inuu jiro. Sawiradiisu tusi jiray, telefoonka hadduu soo waco uu ugu dhiibi jiray. Waxaan ku ilaawi waayo intaasay ahayd inuu ilmahayga uu iga dhalay iyo ilmihiisa kale u sinaayeen. Waatuu qalbigayga ku xaday, waatuu aniga igaga qaatay dadnimadeeda dhanaan ku raacay. Walaashayda yarayd waxay soo gaadhay inay ninkeediisu guursadaan, laakiin markay dhibkaygan haddana aragtay mar labaad bay guurkeedii hakisa. Raad weyn baan ku yeeshay inay walaashay guursan weydo ilamaa ay ka gaadhay 30 jir. Anugu labadeyda caruura maanta way ii waaweynaadeen. Gabadhaydii curaad waxay jirtaa 8 jir, inantaydii kalena 4 jir, way soo weynaatay. Ninka aanu isjeclayn haddaba ee waxaasoo dhibaato aanu soo maray ee inantayda yar ee kalena sida ilmihiisa u haysta una haysan doona, maanta waxaa naga dhexeeya inaa haddii dawada xumaddu ay ka go'do aan gurigiisa ugu geeyo, tayada xumaddu hadday iga go'dana inuu gurigiisa iigu keeno. Oo inta badan anagoo jaara oon waxba isku jirin inaanu kala ammaanaysano dharka caruurta maalintuu isagoo haysto iyo maalintaan haysto. Inantaydii horena weli siduu aabbo ugu yahay. Maxaad ka qabtaan markaa haddii sheekadu qeybteeda labaad berri laydinka dhigo? Because sheekada hadhow tale waxay ku dhammaan doontaa calool xanuun. Ninkii ma naag kalu heli doonaa? Naagtii Hinda waxaan ahayd ma nin kale heli doontaa? Laakiin laba jaaroo wanaagsan oo carruurtoodooda korsaday noqdeen. Dhammeyn maayo sheeko weligeed la dhameeyo ma jirto walaalo. Berito alow soo diyaargarow. Haddana xanuunsado duriga igu sii dhegana ha idinku taagnaato, bas halkaa ku jooji. Laakiin ma ilaawo maalmahan ma tegi jiray, ma ilaawo maalmaha caloosha walaashahay qaban jirtay halkaa bogga. Alla walaal hinaasuu xanuun badanaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Indhuhu buluug bay noqon jireen. Markuu guriga yimaado farxaddayday ahaan jirtay. Afar afar cisho maan meedhan jirin, shan shan cisho maan meedhan jirin, magaciisan saa usii eegi jiray. Nuuxdaasaan guri jiray. Nuuxow nuux, nuuxow nuux. Markii dambe odhan jirtay walaashay naxash hala saara ilaahay idankii kaanaa habaarin. Nuuxow, weli indhahu nuux bay kusii sawiran yihiin. Nuux.
Naxariis miidhan buu ahaan jiray. Hinaasaha waxay iigu darnaan jirtay maalintan koobka shaaxa aan cabayo. Intaan shaaxa beriga hore waan ka dhex saari jiray, aan moodi jiray sharaabkii shaaxa markaan carruurta u kala shubo, aan moodi jiray shaaxii aan sharaabka ku shuban jiray caanaha, oo caanihii sharaabka markay kala boodaan baan ogaan jiray inuu sharaabkii ahaanu shaaxii ahayn. Hinaasuu heerkii soo mariyey idinka sheekeyn kari maayo. Bacda qashinka baskan la raaci jiray markaa liisan maan haysan. Bacda qashinka xafaayadda carruurta ku jirto anoo baska la saaran baan is arki jiray. Markaasaan bahalka carruurta lagu riixo ku hoos ridan jiray. Hinaasuu tuu isoo mariyey weligay cidmuu marin. Bacda qashinka weligin maa raacdeen bas? Telefoonkaad ku hadlaysa weli ma tiri telefoonkaygii baan raadinaya? Walaashayadoo telefoonkii ku jirtaan ku odhan jiray, walaal isug, telefoonkii baan daydayanayaa, nawalaas adiga igala hadlaya, shaydaanka iska naar. Caruurta inantayda curad guriga markaan ka saarayo sharabaadada iyadoo xidhan baan moodi jiray inaan kaba u xidhay. Barafka markay dhex istaagtay odhan jirtay, hooya cagaha ay qaboobay. Inanta yari markay ku tiri hooya cagaha ay qaboobay, baan cagaheeda hoos u eegi jiray. Markaasaan arki jiray inan maha yar inaanay kababa ii xidhnay. Ani hinaasu halkaa maku soo mariyey barafkoo buuxa wadanka Finland, ilmahayga yara 5 jirkaa isagoon kabayadan loo xidhayn oonay kaba xidhnayn ayaan arki jiray, hooye qabow, hooye qabow markay tiraahdo. Markaasaan cagaha eegi jiray, markaasaan dib ugu carari jiray gurigii intan kor qaado ilmaha yar oon xambaaro. Hinaasuu tuuy mariyey sheekadeeda maba ka sheekeyn karayaba. Maalmahan musqusha kuma tegi jiray, walaashay beerka sidaa ay qaban jirtay ee caloosha kor iyadoo ay haysa aan ma tegi jiray. Wax allaale waxaan cunay anigoon afka ku haynin baa matag afka ka dhurbi jiray. Caruurta hooyo hooyo ila baan meedhan jiray. Maskaxdayda markaan meedhanayo hooyo hooyo hooyada iga dhex kori jiray. Halkaa hinaasu midi soo mariya idinka nin dartiis. Haa, jacaylku dadka waa waalaa. Imise hooyaa ku jira halkan oo markay meedhanayaan carruurta ka dhex qayliso waaq sida waa buuxaa. Cuntada markaan karinayo, mindida gacanta markaan ku hayo, gaadhiga markaan wado, magaalada gooraan aaday isma ogaan jirin. Haddana imika israa Stockholm tag oon kasii soconayo, xilli aan gaadhay ma ogaan jirin. Jidadku gooray dhammaadeen ma garan jirin. Anoo wadadii joogo, meeshan joogay tegayun baas arkaa. Xuf. Markaasaa kaneeca iga dhargi jirtay maalmaha qaar saan meel u fadhiyo. Marka carruurta ka yimaado dibadana yara cadceedsay odhan jiray, kursi baan ku qalali jiray, saasaan u taagnaan jiray, indhuhuma saa uga eegi jiray dadka. Haa, maya, anigu berigaa hinaasahaasaan ka sheekeeyey. Soo qof soo hinaasun baa garan kara hinaasaha macnihiisa oo telefoon raadiyey. Block ma lagu saaray weligaa? Qofaad jecesha weligin block ma idin saaray?
Marka lagu saaro qofka waxaad samaysaan, lambar sira baa jira Sweden. Calaa kulli xaal, arina wadanada kale inuu jiro. #31# baad aya taabanaysaa, lambarkii qofkaad qaraacaysa, deetana dhag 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 dhab uu noo kuu gelayaa. Ha alla, aniga maxaa lay balooga? Laakiin wadooyinka laga soo wareego dhan baan barta. May hashtag reer Sweden datin, #31# qofka ku baloogay dhac waad wacaysaa, secret number. Ano adigan ku baloogay, adoo ki yaraa jeclaa baa soo galay, wuu ku salaamay walaalo, kaale kaale. Jacaylkaas ma run buu ahaa mise waa mid beena?
Indaay.
Ee.
Indaay, anuu adaa anaa adigaan ku jeclaa, anaad i baloogtay. Indaay, indaay, ma jacaylka ila qabateen adeeray weligaa?
Sawti ligu ninkaas hablow caayaa.
De TikTok sideeda waa waalan, TikTok waa waalan, TikTok ma keliya waa bulsho.
Waxaa liigu reerka nin miyir qaba ha kaa soo doono, nin waalan baa kusoo doonay. Anuu waan baxsan.
Maxaa lagu yidhi, Hindaay?
Reerka kii ugu waalaa baa kusoo doonay bay igu yidhahdeen, kooda miyirka qaba raadso.
Maya, anigu anoo ku jeclaaday baad baloogi saartay Hindaay, taasuna xaq maaha. Anu hadda waxaan rabaa inaan maalin dhow istiro, wax yar baan qarka u saarnay Hindaay, taasuna cadaalad maaha Hindaay. Hindaay, ma garad Hindaay, kii waalaa ma ahaane, ka ugu waalan qof dejiyuu baahan yahay. Ee qofka waalan qof dejiyuu baahan yahay. Marka anigu saasaan u fiiriyey wax badan, qofkay dejin kara waa adiga.
Anigu waan kaasii waalaya walaalkaas ku wadaa laba waala.
May, ima siwaalasid. Mi TikToka saasaan u fiiriyey, waxa jooga dhayna wada waalayin baa arkay. Markaa Hindo unba wax ugu fiiyo waan arkay, anugu been kuma sheegay Hindaay.
Intay fiidiyowaagu TikTok soo dhigaya ka carar.
Meesha badanay noqotay nacala.
Bilaabeen ba.
Na meesha badana, innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Waaya Hindaay, Hindaay waa ku soo wacayaa, $20 ii soo dir bal waaya.
Kadaa inanka miskiinka dhegeyso. Hayarniyo dumarkii baa jeclaaday, Ilaahay wuxuu ku daadiyey.
Haa, ni dumarkii waa jecel, laakiin balaayaa socota Hindaay. Waxa hadda lagu leeyahay waa ku soo dhigaya meeshan aaminaad male Hindaay.
Saaxiibadday Xaadsan waxay soo qortay, uma baahnin inaad isdishid, marka hore isi soo gugub dhowr halkaa Hindi iyo wax isku soo qorqor.
De Hindo markaan isku soo qoro, eeg dhim eeg, markaa wax qoraysid oo jirkaaga aad qoraysid iyo markaa isdilaysid, naftu marbay baxaysaa, laakiin jirkaaga markaa qoraysa Hinda aan u soo bandhigo oo waan leeyahay Hinda, Hinda isaan kuu raadinaya waan daalay, inaadere jacaylka ila qaba, sida bini'aadnimo maaha Hinda, Ilaahay ka baq.
May may. Ilaahay.
Adduun waxaan waa adduun, aakhiraa dambaysa Hindaay.
Iska kii jeclow, iska kii jeclow, waad iga yartay. Anugu oday baan raadinayaa dee. Oday adeerkaa ma jiraa?
Oo adii 8 jir maxaa ku falin?
Anu oday baan rabaa dee, anu aabana ma lihi moogta, midaan waxoogaa aabbanimo ka yara dareemo ka yara.
Maya, anigu laftiga hooyo meli, midaan hooyo ka dareemo u baahnaa.
Haa, markisti islaan iyo.
Te maya, mid hooyo xabiibi tiraahdaa isoo dhaweysaa, Hindo oo kalaa saasaan u fiiriyey. Hinday, anu hadda ilaa hadda waa ku jeclaa, anigu ilaa hadda waa ku ilaashadaa. Markaan arko Hinde qof usoo dhaqaaqa, dhiigkaygu kaca.
Cidna ma doonto, cidna mas'uuliyad baana waan
May, waa ogahay. May, waxaan ka wadaa masayrkaygaa badan. Markaan arko qof Hinde u suurooni kara, qalbigay xanuunaa. Habeen dhawood saan u daawanayo, qolaad saaran tahay oo la kaftamayo, sariirtaan saarnaa, waaba ka dhacayba, madaxaan ku dhuftay gidaarka.